الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جني التاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم للشيخ منصور علي الناصف رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay ciiddii iyo waxoogayga lahwiga iyo ciyaarta iyo dheelidda mubaaxa ahayn wax dembigahi la soconin inay bannaan tahay. Can Anasin, waxaa laga wariyey Anas ibnu Maalik radia allahu canhu, ilaahay ka raallay adee, qaale wuxu uhi: qadima rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu soo galay almadiinata, Madiine ayuu soo galay markii uu soo hijrooday. Walxaal lahum yowmaani, laba maalmood ay u sugnaayeen reer Madiina, yalcabuuna fiihimaa, oo dhexdooda ay ciyaaraan. Fa qaala wuxuu uhi: maa haadaani alyowmaani, labadan maalmood maxay yihiin? Qaaluu waxay uhi: kunnaa nalcabu fiihimaa, kunnaa waxaan nalcabu kuwa ciyaara, fiihimaa dhexdooda labadaa maalmood, fi ljaahiliyati, jaahiliyadiiyo islaamka ka hor. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxu uhi: ina Allaha Ilaahay qad abdalakum bihimaa, labadaa maalmood wuxuu idinku bedelay khayran minhumaa, laba maalmood oo ka khayr badan, yowma aladxaa wa yowma alfitri, maalintaa ciiduladxada iyo maalintaa ciidulfitriga ayuu idinku bedelay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey asxaabu sunan. Asxaabu sunan xadiidka ayaa wariyey, Abu Daawuud oo lafdigana Nasaa'i ayaa warinaya, Axmedna isaguna waa la warinaya, Shucayb iyo Albaanina waxay xadiidku waa saxiixun, waa saxiix. Qoladani Tirmidi kumay soo darin oo Tirmidi la warin maayo ayay leeyihin, sida Daar Ibnu Kasiir nuskhadeedu ay tahay. Ibnu Maajana marka horeba dee asxaabu sunan isaga sheekha uguma jirin, asxaabu sunan saddex ayuunbay egtiisa ahaayeen. Xadiidkani waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik laga warinayaa: qadima rasuulu llahi sala allahu alay slam almadiina, Nebi Maxamed Madiine ayuu soo galay markii uu ka soo hijrooday Maka. Walxaal lahum ay u sugnaadeen qoladii reer Madiine ee Ansaar yowmaani, laba maalmood oo yalcabuuna fiihimaa, dhexdooda ay ciyaaraanoo fantasiya iyo raynrayn ay sameeyaan. Fa qaala nebigu wuxu uhi: maa haadaani alyowmaani, labadan maalmood ee aa ciyaaraysaani maxay ahaayeen? Qaaluu waxay dhaheen: kunnaa waxaanay nalcabu fiihimaa, kuwa ciyaaro ay ahayn, fi ljaahiliyati, jaahiliyaddii markaa islaamka ka horraysay ayaan markaas ciyaari jirnay. Wuxuu sheekhu leeyahay: wahumaa yowmu Nayruus, waa maalinta Nayruusga la yidhaahdaa, huwa aladii huwa awal yowmin fi sana shamsiya, sanadkan cadceedda laga tiriyo waa maalinta horreysa ee Nayruuska la yidhaahdo. Waa tan ay Soomaalidu markaa tirsatee dee macruufka ee beryihii hore markaa habeenkaa dabtuurka loo dabka la tuuri jiray, guryaha markaa albaabkooda la suri jiray markaa laanta cagaaran ee waxa weeye ay Soomaalidu taqaanay. Ilaa imikana dee way jirtaayo, waa sanadkaa markaa maskaxda un lagu hayo, oo haddaad markaa dadkaa reer miyiga imika weydiiso odayaasha, mid waliba wuu kuu sheegayaa inta uu marayo. Midna waxay yidhahdeen waa yowmulmahrajaan, oo isaguna yowmulmiisaan, maalin markaa iyana la odhanayey ayay iyaduna ahaydoo laba maalmood oo muctadila xagga hawadoon kulayl iyo qabow midnaba jirin, labadaa maalmood ayay markaas ciyaarayeen. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: ina Allaha Ilaahay qad abdalakum bihimaa, wuxuu labadaa idinku bedelay khayran minhumaa, laba ka khayr badan ayaa Ilaahay, macnaha laba khayr la ayagu kuwaasaa khayr laha macnaheedu weeye. Markaa mararka qaarkood baa khayrka marna afcalu tafdiil baa laga macneeyaayoo khayr badan baa la yidhaahdaa, marna isaga ayaa khayr la un baa la yidhahdaa. Qad abdalakum bihimaa khayran minhumaa, laba khayr leh oo kuwaasi khayr mana iyagu khayr leh oo macna ku fadhiya baa Ilaahay idinku bediyo yowma aladxaa, maalintaa ciiduladxada, wa yowma alfitri, iyo maalintaa ciidulfitriga. Labada mid walibana Waxa weeye camal weyn iyo rugni weyn oo arkaantii islaamka ka mida ayuu daba socdaayo. Mididee marka soomkii lasoo dhammaystay, rugnigaa saddexaad lasoo guto, ayaa maalinta ku xigta la isugu soo baxayaa ciidda, iyadoo markaa dee Ilaahay waxa weeye loogu mahadnaqayo, fasaxna la yahay. Markaa ta labaadna waa dee waa xajkii oo maalinta rugnigaa weyn ee Carafo lasoo gutee buurtaa laysa soo taago, waxa weeye ayaa dadka muslimiintaahi adduunka meel kastay ka joogaan baa iyagu ciidda ay isugu soo baxayaan. Walow qoladaa dee camalkaa Carafa iyagu maalintaa soo gutay, maalinta kale iyagu hawl weyn ay hayaanoo inay masaajidka kula kulmaan dee iyadoo la tukanayo salaaddii ciidda mooyaane, ayagu ciiduma soomno, hawshaa kale ayay ku jiraan. Markaa fa fiihi waxaa xadiidka ku sugan nahyu can allacibi wasuruuri fii acyaadi alkufaari. Sheekhu halkaa hoose taqriirka wuxuu ku leeyahay xadiidka waxaa ku sugan diidma la diidayo ciyaar iyo farax fii acyaadi lkufaari, gaalada ciidahooda, leanno labadaa maalmood un baynu ciid sanawiya leenahay iyo maalintaa jumcadu ayay ciidul usbuucii ah. Bal wa mushaarakatu fii acyaadihim xaraam, in lala wadaago ciidahooda waxa weeye mid xaaraana. Faqad qaala Abu Xafs alkabiir, wuxuu uhi: man ahdaa bayda likaafirin fi nayruusi tacdiiman lahu faqad kafara billahi waxabita camaluhu. Sheekhaasi wuxuu yidhi xabad ukuna qofka hadiyeeya, gaalka u hadiyeeya, ciiddoodaa ciidu nayruuskaa qofka u hadiyeeya isagoo maalintaa weynaynaya, Ilaahay waa ka gaaloobay, camalkiisina waa buray. Wakada qaala alqaadi Alxasan ibnu Mansuur, wuxuu yidhi: man tawasaca fiihi, maalintaa markaa ka iska luga fidsada, aw ahdaa ligayrihi shay-an, ee maama maalintaa markaa cid kale wuxuu hibeeya, tacdiiman lilyowmi, isagoo maalintaa weyninaya, waa maalin ciideed leh, faqad kafara, isaguna waa gaaloobay, litashabuhim, waayo gaaladaas ayuu isku shabahaya oo halkaa ilaa xad gaalnimo ayay culimmadu markaa gaadhsiiyeen. Waqad nuhiina can dalik, gaalo inaan isku shabahnana waxa weeye iyadana waa la diiday. Sidaasaa markaa ciidahooda iyo maalmahooda kale magacyadalana iyaduna ay la mid tahay. Salaatulkusuufi, madoobaadka salaadeedii ayuu u baab yahay. Markaa kusuuf iyo khusuuf labadaba waa la yidhaahdaa, oo kusuufu shamsi waa cadceed madoobaad, khusuufu shamsi oo kha'ihina waa khusuufu lqamar baa la yidhaahdaa. Kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar mararka qaarkood waa loo isticmaalaa. Khusuuful waxaad arkaysaa shamsi isagoo la leeyahay, kusuufu lqamar isagoo la leeyahayna waxa weeye waad arkaysaa. Waa iyadoo markaa dee dayaxa iftiinkiisii oo markaa bar ahaan taga ama dhammaan wadato ama cadceedda oo dee iftiinkeedii markaa qaybi ay tagto, ee waxa markaa xilligaasoo kale ay dhacaan, bal waxa markaa dadka muslimiintii ay faran yihiin iyo xigmadda iyo ujeeddada ku jirta axaadiidii ku soo aroortay ayaa markaa halkan sheekhu inoogu soo qaadanaya. Salaada la tukadaana waxa weeye sunna biijmaaci alculamaa, siay culimmadu ku ijmaacsan yihiin, oo siday markaa waa sunna ee markaa mid waajiba. Amarkaa axaadiida ku soo aroorayna waa cala nadbi ee mid markaa waajib ah maaha. Weliba culimmaduna waxay leeyihin in la isku jamacsado ayaa sunno ah, sida inoo iman doonta. Waana laba ragcadood oo markaa dee sii sunnayaashii kale lamida, sidaasay xanafiyadu ay qabaan. Laakiin sida wanaagsan ee xadiida dee saxiixa inoo tilmaami doonto, ragcad kastaa laba rukuucood bay leedahay ama saddex bay leedahay ama afar ilaa shan waynu ku arki doonaa waxa weeye axaadiida. Waktigeeduna dee waa markaas uu muuqda ee la arko waxa weeye isbeddelka cadceedda ama dayaxa. Waxaanu markaa ku tegaya haddii dee waqti haddii uu markaa iska tago markaasoo uu caddaado amaba uu dhacaba, waxa weeye waktigeedii markaa wuu tegay oo lama tukanayo, siay culimadu isku waafaqsan yihiin. Haddaba madoobaadkani waxa weeye asbaab markaas dee xisigana wuu leeyahay, asbaab markaa dee macnawiyana waa leeyahay. Asbaabta macnawiga dee axaadiida inoogu iman doontaa, asbaab xisiyana waa leeyahayoo Wax qeyba maahee, dee wax maanta culimmada markaa dee yaqaana falaga iyo markaa socodka dayaxan iyo cadceedan iyo manaasishooda iyo godadka ay galaan waxay sii tilmaamaan weeye, oo ay odhanayaan markaa bisha maalinta iyo saacadda dayaxaa madoobaanaya ama cadceedda ayaa madoobaanaya. Yacnii qarnigii toddobaad baa markaa culimmadu ay sheegayeen, ay ka hadlayeenoo waxay dhahaan sababtan dayaxu u madoobaado waxa weeye dhulkaa kala dhex gelaya cadceedda iyo dayaxa, ilain Ilaahay baa maamulo oo waxan wadaa, markaa dhulkuunbaa kala dhex maraya cadceedda iyo dayaxa, deetana sidaasuu markaa dayaxi uu ku madoobaanayaa, li'annahu iftiinkan wuxuu ka qaadanayaa cadceeddu iftiinka dayaxu ka qaataa. Sababtanay markaa u madoobaanayso cadceedduna waxa weeye dayaxa ayaa dhex maraya cadceedda iyo dhulka ayuu dhex marayaa, sidaasaa markaa iyana madoobaadkaasi u keenaya. Inta badanna madoobaad kulli cadceedda kuma wada dhaco. Asbaabtaasaa markaa keenta oo xataa xilliyada bisha uu ka dhaco ayay culimmadu markaa hore usii tilmaami jireen. Maantana dee cilmigii aqoontii way sii hore martay oo wax markaa la tilmaamayo weeyaanoo taasi waxa weeye dee waa asbaabtaa xisiga. Dee waxaanay tilmaamaysaa maamul Ilaahay, oo Ilaahay baa dee maamulayo oo cadceedan iyo dayaxan iyo dhulkan iyo maamulkooda isaga ayaa Ilaahay gacanta ku hayo, inay wax makhluuq ahoo Ilaahay maamulayo siduu doono markaasu odhanayo inay yihiin bay markaa ina tusinaysaa. Markaa can ilmugiirata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: inkasafat ishamsu, cadceedda ayaa madoobaatay yowma maata Ibraahiimu, inankiisii Ibraahim maalintuu dhintay. Faqaala annaasu, dadkiibaa waxay dhaheen: inkasafat, waxay u mudatay limowti Ibraahiima, Ibraahim dhimashadiisa. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: ina shamsa, cadceedda, walqamara iyo dayaxu, aayataani, waa laba aayadood iyo laba calaamadood oo min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka mida, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, mid dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa toona. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, markaa aragtaan, fadcu llaha, Ilaahay barya, wasalluu, tukada, xataa yanjaliya, inta uu ka faydmayee uu ka caddaanayo. Rawaahu alkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi mooyaane. Bukhaari oo lafdigalaa warinaya, Imaamu Muslim baa warinaya, Abu Daawuud baa warinaya oo Caaisho ka warinaya, Nasaa'i baa warinaya, Abibakre ka warinaya, iyo Imaamu Axmed oo markaa Muqiire ka warinaya ayaa xadiidka wariyeen. Xadiidkan waxa uu leeyahay Muqiira: inkasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, yowma maata Ibraahim, inankiisa Ibraahim la odhan jiray ee Maariya Alqibtiya haweenadii la odhan jiray ay u dhashay, leewadka inta kale markaa Khadiijaa dhashaye, maalintuu dhintay ayay cadceeddu madoobaatay. Fa qaala annaasu, dadkiibaa waxay yidhaahdeen: inkasabati, waxay u madoobaatay cadceeddu, limowti Ibraahim, Ibraahim dhimashadiisa ayay u madoobaatay. Cadaadka innagaba waxbay naga soo garan. Markaan yara miyiga joognay waxaan maqli jirnay iyadoo dayaxu madoobaadoo laleeyahay toloma madaxweynaa dhintay laleeyahay, toloma qof weyn baa dhintay la leeyahay. Fa qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: ina shamsa, cadceedda, waalqamara iyo dayaxu, aayataani, waa laba aayadood iyo laba calaamadood min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka mida, aayaadka iyo calaamadaha waaweyn ee aayaadka kowniga ah ayay ka mid yihiin ee tusinaya Ilaahay markaa jiritaankiisa, Ilaahay kelinimadiisa, Ilaahay maamulkiisa uu kownkan maamulayo ayay tusinayaan. Laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaati, noloshiisa iyo dhalashadiisana uma madoobaadaane. Markaa dhimasho iyo nolol, nolol waxaa laga wadaa dhalashadiisa. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, markaa aragtaan, yacni labadoodii oo madoobaaday ama mid madoobaaday, fadcu llaha, Ilaahay barya, wasalluu, salaada dayax madoobaadka ama cadceed madoobaadkana tukada, xataa yanjaliya, ilaa inta uu markaa ka faydmayo, waxa weeye uu dee ka caddaanayo, waxa weeye tukada, ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Wa fii riwaayatin can Nucmaan ibni Bashiir, riwaayo kale oo Nucmaan ibnu Bashiir laga warinayo, Radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, can inabiy sala allah alay slam qaala wuxuu uhi: ina ahla aljaahiliya, dadkii jaahiliyadda iyo wax magaradnimada ehelka u ahaa, kaanuu waxay yaquuluuna kuwa yidhahdaa ina ashamsa waalqamar, cadceedda iyo dayaxu, laa yankhasifaani, ma madoobaadaan ilaa limowti cadiimin, mid weyn dhimashadii oo min cudamaa'i alardi, dhulka, min cudamaa'i ahli lardi, dadka dhulka u ehelkaa kuwooda waaweyn ka mida mooyaane. Wa ina ashamsa, cadceedda, walqamara iyo dayaxu, laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, noloshii toona. Walaakinahumaa, hase ahaatee labadoodu, khaliiqataani makhluuqataani, laba la abuuray weeye oo min khalqihi, ilaahay khalqigiisa oo abuuray ka mida. Yuxdisu allahu fii khalqihi, ilaahay abuurkiisana iyo makhluuqiisana wuxuu ku soo darinaya uu ku samaynaya maa yashaa, wuxuu doonee. Fa ayuhumaa koodii inkhasafa madoobaada fasalluu tukada xataa yanjaliya, inta uu ka faydmayo, aw yuxdisu allahu amran, ama ilaahay amar kale ka keenayo. Rawaahu Nasaa'i baa wariyey, wabnu Maaja wa Axmedna waa wariyey. Qaala Shucayb alalbaniyu daciifun, xadiidka riwaayadan dambe sanadka waa daciif. Xadiidkan aimada aynu sheegnay ay wariyeen, saxaabiga laga warinaya Nucmaan ibnu Bashiir uu yahay, nabiga sala allahu alay slam wuxu uhi: ina ahla aljaahiliya kaanuu yaquuluun, dadkii ahlu jaahiliyadda ahaa ee badownimada wehelka ahaa ee islaamka ka horreeyey, kaanuu waxaan yaquuluuna kuwa yidhahdaa ina ashamsa waalqamara laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, ilaa limowti cadiimin, mid weyn dhimashadii oo min cudamaa'i ahli lardi, dhulka ehelkooda, yacni dhulka dadka u ehelkaa kuwooda waaweyn ka mida mooyaane. Si kale uma madoobaane, qofkaa weyn ee dadkaa waaweyn ee markaa dhulka dadka ku noola ayuunbay dhimashadiisa u madoobaadaan. Wa ina ashamsa waalqamar baa nabigu sala allahu calay wasalam, dayaxa iyo cadceedu, laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadihim, qof nolo dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa iyo dhalashadiisa toona. Walaakinahumaa khaliiqataani makhluuqataani, jamcu khaliiqa bimacnaa makhluuq, makhluuqataani, laba la abuuro ilaahay abuuray weeye. Fasalluu tukada xataa yanjaliya, inta uu ka faydmayo ee uu markaa ka caddaanayo, oo haddii ay caddaato dee salaaddii waa la joojinaya. Aw yuxdisu llaahu, ama ilaahay uu ka keenayo, amran, amar kale ilaahay uu ka keenayo. Macnaha waxaa laga wadaa dee cadceeddii oo masalan iyadoo madow oo kale hadday dhacdo dee waa la joojin. Haddii markaa dayaxii oo kale cadceeddii ay ku soo baxdo waa la joojinayaa. Hadduu dayaxii isagoo madow dhaco waa la joojinayaa. Markaa intaa ama dee ka faydmaya ama arrimaha kale ilaahay ka keenayo. Annidaau lahaa waa u dhawaaqidii loo dhawaaqayey ee dadka loogu yeedhayey si ay salaada dayaxmadoobaadka ama cadceedmadoobaadka isugu yimaadaan. Can Cabdillaahi bni Camrin, waxaa laga wariyay saxaabiga Cabdillahi bni Camr radi allahu canhu qaala wuxu uhi: lamaa kasabat ishamsu, cadceeddu markay madoobaatay, calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii rasuulka, nuudiya, waa la dhawaaqay, ina salaata, salaadu, jaamicatun, mid kulmin oo dadka isu keeni weeye. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi mooyaane. Bukhaari oo lafdiga leh, Muslim ayaa warinaya, Nasaa'i, Abu Daawuudna Caayisha ayuu markaa isaguna ka warinaya. Xadiidkani waxau tilmaamayaa, uu leeyahay lamaa kasabat ishamsu calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, markii cadceeddu ay madoobaatay waqtigii rasuulka, nuudiya, waa loo dhawaaqay, oo macnaha dadka waxa loogu yeedhay ina salaata jaamica, ina salaata jaamica ayaa la odhanaya. Salaaddu waa mid kulmin weeye, oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim waxa weeye wuxuu diray mid dhawaaqa uu idhahdo ina salaata jaamica, ilay mikrofon ma jirin, haddii kalena dee mikrofoonada ayaa laga dhawaaqay o ina salaata jaamica la odhanaya. Salaaddu midina kulmin weeye, asalaatu jaamica cod dheer ayuu ku odhan. Markaa aadaan kale iyo aqimid midnaba ma laha. Anwaacu salaati lkusuufi, haddaba salaada madoobaadka bal noocyada ay leedahay ee nabiga sala allahu alay slam ka sugnaaday. Can Abi Bakrata, waxaa laga wariyay saxaabiga Abi Bakra la yidhaahdo radia allahu canhu, ilaah ka aladii qaale wuxuuhi: kunnaa waxaan ahayn cinda rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaah agtiisaan ahayno, fankasafat ishamsu, cadceeddii ayaa madoobaatay.
Faqaama anabiyu sala allahu calayh wasalam baa istaagay, yajuru ridaahu, isagoo go'isii jiidaya ayuu istaagay, xataa dakhala almasjida, ilaa masaajidka uu galay. Fadakhalnaa, annana waa gallay. Fasallaa binaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu markaana tukiyey, xataa injalat ishamsu, waxaanuu markaa dee na tukinayuu salaaddaa ku jiray ilaa cadceeddii ay faydantay oo bimacnaa dee ay caddaatay. Rawaahu lbukhaari ayaa wariyey, walafdu la lafdigana isagaa leh, wanasaa'iyu, imaam nasaa-ina waa la warinayaa. Xadiidkan Abi Bakra wuxuu leeyahay: kunnaa cinda rasuuli lahi sala allah alay slam ayaan ahayn, fankasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay. Faqaama nabiyu sala allahu calayh wasalam ayaa soo kacay, yajuru ridaahu, isagoo go-a jiidayo, macnaha si fiican ba aanu guntan oo degdegsan, xataa dakhala almasjida, ilaa masaajidkii uu galay. Fadakhalnaa, annaguna waa ka daba gallay. Fa sallaa binaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu nagu tukiyey. Macnahaas waa riwaayo kale waxay tilmaamaysay sallaa ragcatayni ka salaatiku haadihi, si salaaddii caadiga ahayd oo kale ah, laba ragcadood oo keliya oo sidan caadiga loo tukadoo dheer ayuu markaa u tukaday. Marka qaabkan sunnaha caadigana in loo tukan karo ayaynu xadiidka ka qaadanaya, laakiin qirada ayuunbaa la dheeraynayaa. Can Caisha waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalad, waxay tihi: khasafat ishams. Eeg, khasafad iyo kasafad, kaaf iyo labadaba waa loo isticmaali karaa cadceedda, laakiin sida markaa caanka waa kasafat ishamsu iyo khasafat alqamar. Fii cahdi rasuul lahi sala allahu alay slam, waqtigii rasuulka. Fasallaa rasuul lahi sala lla ly slam binnaasi, dadkii ayuu tukiyey. Faqaama, waa istaagay, fa ataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, waa rukuucay, fa ataala rukuuca, rukuucdii ayuu dheereeyey. Uma qaama, waa istaagay, fa ataala alqiyaama, istaaggii ayuu dheereeyey. Wa huwa isaguna qiyaamkaa laba duuna alqiyaami lawali, istaaggii hore wuu ka hooseeyey. Uma rakaca, waa rukuucay, fa ataala rukuuca, rukuucdiina waa dheereeyey. Wahuwa duuna rukuuci lawali, rukuucdii horena waa ka soke, waa kaga hooseeyey. Uma sajada, waa sujuuday, fa ataala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Uma facala fi rakcati haaniyati, ragcaddii labaadna mila maa facala, kii uu ku sameeyey, fi luulaa, tii horeo kale ayuu sameeyey. Uma insarafa, waa ka baxay, waqad injalat ishamsu, iyadoo cadceeddii waxa weeye faydantay oo caddaatay. Xadiidka qeybtiisan hore waxa uu leeyahay khasafat ishamsu fii cahdi rasuuli lahi sala allahu alay slam, ayay madoobaatay. Fa sallaa rasuul lahi sala alla alay slam binnaasi, dadkii buu tukiyey. Macnaha salaadii buu galay, uu doonay inuu tukiyo weeye. Fa qaama, waa istaagay oo salaaddii buu isu taagay. Fa ataala alqiyaama, istaaggii ayuu dheereeyeyoo dee wuxuu akhrinayey ilaa heer lagu akhriya suuratu lbaqara ayuu taagnaa. Uma rakaca, waa rukuucay, fa ataala rukuuca, rukuucdii ayuu iyana dheereeyey. Waxaana markaas dee lagu qadaray tasbiix ayuu wado ilaa 70, yacni 100 aayadood oo suuratulbaqara inta laga akhrin karo ayuu tasbiixsanayay, uu rukuucsanaa. Uma qaama, haddana way istaagay, fa ataala alqiyaama, qiyaamkii ayuu dheereeyo, halka salaadaha kale laga rukuuci jiray ayuu dib isu taagay, intuu faatixadii akhriyey ayuu haddana dee qur-aan kale akhriyo, qiyaamkii ayuu dheereeyey ilaa qadar lagu qadaray buu halkaa suuratu Alcimraan in laga akhrin karo ayuu istaaggaa labaadna taagnaa. Uma laa wahuwa duuna alqiyaami alawal, laakiin istaaggii hore lagu qadaray suuratu lbaqara wuu ka hooseeyey. Uma rakaca, waa rukuuco, fa ataala rukuuca, rukuucdii ayuu dheereeyey. Wahuwa duuna faataala wahuwa duuna qiyaami. Uma rakaca faataala rukuuca, rukuucdii ayuu dheereeyey. Faqaama fasallaa binnaasi faataala alqiyaama. Uma rakaca faataala rukuuc. Uma qaama faataala alqiyaam, haddana istaaggii buu dheereeyey. Wahuwa duuna alqiyaami alawal, istaaggii hore waa ka horreeyey. Uma rakaca, waa rukuucay, faataala rukuuca buu dheereeyey. Wahuwa duuna rukuuci alawal, rukuucdii horena yacnii wuu ka hoosaysiiyeyoo halkay 100 aayadood oo kale iyadoo ay ahayd waxa weeye tan ilaa 80 aayadood oo suuratulbaqara ka mida ayuu markaa rukuucay. Uma ayuu rukuucsanaa. Uma sajada, waa sujuuday, fa ataala sujuuda, sujuuddii ayuu dheereeyey. Uma facala, sujuuddii buu dheereeyeyoo si rukuucdii hore rukuucda iyo markaa Sujuudda horena markaa dee rukuucdii hore kalay la mid ahay, sujuudda labaadna rukuucdii labaadoo kaley la mid ahay. Uma facala fi luula, uma facala wuxuu sameeyey fi ragcati thaaniyati, ragcadda labaadna mithla maa facala fi luulaa, tii hore wuxuu ku sameeyey oo kale. Markaa waa laba istaag iyo laba sujuudood bay markaa ragcad waliba leedahay. Uma insarafa, waa baxay, waqad injarat ishamsu, iyadoo cadceeddii faydantay. Fakhataba naasa, dadkii ayuu khudbo akhriyey markaa khudbadii jumcada oo kale ah. Faxamid allaha, ilaahay buu mahadiye, wa ahnaa, faxamid allah, ilahay buu mahadiye, wa ahnaa calayhi, wuu ammaano. Uma qaala wuxu uhi: ina ashamsa waalqamar, dayaxa iyo cadceedu, aayataani weeyo min aayaati illaahi, laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaatihi, noloshi dhimashadii iyo noloshii qof uma madoobaadaan. Macnaha fakhataba naasa, iyadoo ay caddaatayba ayuu haddana dadka sii khudbaynayay. Faxamid allah, ilaahay wuu ku mahadiyey, waa mahadiyey, wa asna caleyh, waa ammaanay. Uma qaala wuxu uhi: ina ashamsa waalqamar, dayaxa iyo cadceedu, aayataani, waa laba aayadood, laba calaamo, min aayaati illahi ka mid a, laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaatihi. Faidaa ra'aytum dalika, ka haddaba markaa aragtaan madoobaanshaha, fadcu llaha, ilaahay barya, wakabiruu, takbiirta, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqadaysa. Ayada intaasa idinla gudboon. Faidaa ra'aytum, markay aragtaan dayax madoobaad ama cadceed madoobaad, fadcu llaha, ilaahay barya, wakabiruu, ilahay weyne, allahu akbar dhaha, wasalluu, tukada salaada, watasadaquu, sadaqaysa. Uma qaala wuxuuhi: ya ummata Maxamed, ummaddii Nebi Maxameday, wallaahi baan ku dhaartay, maa min axadin, qof ma jiro, akhyaru, ka hinaaso badan, min Allaahi, ilaahay, an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisa, ow tasniya amatu, ama addoontiisu ay zinaysato. Yaa ummata Moxamed, wallahi low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, ma aclamu, waxaan ogahay, la daxitum qaliilan, in yar baa qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiiran, in badanna waa ooyi lahaydeen. Rawahu lkhamsa, shantii baa xadiidka warisay: Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Tirmidi, Nasaa'i iyo Abu Daawuud baa warinaya. Qaybta dambana dee waxyaalo badan buu nabigu sheego. Uma qaala wuxu uhi: ya ummata Moxamed, wallaahi baan ku dhaartay, maa min axadin, qof ma jiro, akhyaru min Allah, ilaahay ka qiiro badan, waa qiiro iyo hinaase isaga u cunamee, midkeenna oo kale a maaha. Yacni sida uu u necab yahay uu markaa dee uga xun yahay an yazniya cabdu, addoonkiisu inuu zino ku dhaco, gogoldhaaf, ow tasniya amatu, ama addoontiisu ay sinaysato. Yacni ilaahay markaa waa ka hinaasaa xurmadiisa iyo waxa uu dee markaa manciye lagu dhacayana ilaahay waa ka xumaadaa. Yaa ummata Muxamadin, wallahi low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, ma aclamu, waxaan ogay ee cuquubaa iyo dhibaataa ee dambaysa ee laynaga qariyey ee aniga lay tusay, la daxitum qaliilan, in yarna waa qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiira, in badanna waa ooyi lahaydeen. Deriska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.